Gudoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Al Istiqraar ayaa cambaareeyay xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Sheekh Maxamed Macalin oo ah gudoomiyaha xisbiga Al Istiqraar ayaa shir jireed oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha federaalka, amniga iyo arrimo ku saabsan xiritaanka xawaaladaha Soomaalida ee dalka Mareykanka iyo saameynta ay bulshada Soomaaliyeed ku yeelan karto. Sheekh Maxamed Macalin oo horey uu ahaa afhayeenkii ururka Xisbul Islaam ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id waxa uu baaq ugu diray dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Runtii aad ayaan uga xunnahay dagaalada ilaa iyo labadii beriya lasoo dhaafay ilaa maanta ka socda magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud. Runtiina ummaddu waxay ku diirsatay beelaha dhowrka ah oo 10-ka gaaraya ee gobolladaas dega ee magaalada Dhuusamareeb ku shiraya. Arrintaas in inta lagu diirsaday haddana Gurceel ay dagaala ka bilowdaan oo waqtigan haddeer la marayo ay ka bilowdaan, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaana ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo. Dadku waa dad walaalo ah oo deris ah oo maaragtay runtii gobolkaas lagu tilmaami karo gobolka beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada degaan, nabadda laga ambaqaadana ay ummadda si sahlan markiiba ugu baahdo, markastana dalka maaragtay xasaradaha nabadeed iyo midda colaadba ay ka bilowdaan. Marka waxaan leenahay deegaankaas maanta ummadda Soomaaliyeed arrinta ay Dhuusmareeb ka bilaabeen waa mid lagu diirsaday iyo hala dhammaystiro dagaalkana hala joojiyo.
Gudoomiyaha ayaa dhanka kale mar uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka salka ku haya siyaasadda ayaa dhaliil u jeediyay hay'adaha fulinta ee dowladda federaalka.
Marka runtii aad baan uga xunnahay barnaamijka maalin kasta muuqdo oo ah wasiir ma laga dhigay, haddii kale maaragtay buuq baa maaragtay samaynaya. Arrintii dhammeed oo waxqabadkii dowladda iyo hoggaankii ummadda waxaad moodaa inay arrintii kusoo aragtay wasiir ma laga dhigay. Runtii waxaan leenahay arrinkaas baarlamaanka waa ka waantoobo. Arrimo badan baa maaragtay hor yaalla oo annaga noola muuqato in ay maanta inay u istaagaan ahayd inay ka hadlaan dhibaatada dhaqaale xumo ee ka taagan dalka, inay ka hadlaan federaalka Soomaaliya hadda qaadatay ma barnaamij federaal ah mase waa barnaamij maxay ahayd confederalism. Qaabka dhaqanka aada moodda sida maamulada u shaqaynayaan, waxaad moodaa wax badan inaysan ka dhexaynin xukuumaddii dhexe iyo maamuladii, waana nooca la yidhaahdo confederalism. Laakiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda qaadatay hadda maamuladu kuma shaqaynayaan. Arrimahaas ma ka hadlayaan, baarlamaankii kama hadlo, waa wax hor yaalla. Kama hadlaan in la tayeeyo ciidankii Soomaaliyeed, xooggii militariga, booliiskii, si ay ula wareegaan si degdega amniga dalka ula wareegaan. Arrinkaas waxaad moodaa muddo dheer buu taagan yahay oo marxalado dheera hadda lasoo maray, xukuumad meelgaar lagu shaqaynaya, haddana xukuumad adduunkii laga ictiraafay, haddana ilaa iyo hadda waxqabadka arrinkaas ku aadan waxaad moodaa in maaragtay aada u hooseydo. Kamay hadlin in mandate la siiyo ciidamada shisheeye ee dalka jooga muddada 8da sano sii dhaafaysa oo ilaa iyo hadda aan garanayno waxqabadkooda intuu la egyahay. Goormay dhammaan doontaa oo arrintan laga bixi doonaa oo dalkan maaragtay si isku filan amni iyo dhaqaalo iyo nolol iyo siyaasad ay maaragtay isku mas-uuliyaddeed u qaadi doonaa oo dalkan ummadda hogaamisa ee ummaddii mateli karta oo siyaasaddii mateli karta oo hoggaankii ummadda mateli karta ay noqon karaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.